Magacaygu waa Axmed Cali Maxamed. Runtii meesha waxaa ka dhacay yani wax hadda la qiyaasi karo ama yani xaaladda rasmiga oo la sheegi karo ma jiro, laakiin anigu yani meel 15 tillaabo u jirta ayaan aan u jiray goorta qarax uu dhacayay. Runtii waxaan arkayay geed tallaal hawada sii gelaya iyo quuc iyo uure isqabsatay. Dabcan yani wax ka yar yani maxaa la sheeg 15 tillaabo u jiray qaraxa yani ama dhibaatada ugu badanna maanta meesha waxay ka soo gaartaa la oran karaa dhallinyarada, yani ciyaalka yaryar ee baabuurta meesha ku tirtira ama ku nadiifiya iyo kuwa caseeyayaasha, kuwaasoo xilliyada duhuradii ama qadada marka la joogo maqaayadda dadka macaamiisha ee gawaarida halkaas dhigta ka faa'iidaysta.
Yaa isticmaali jiray maqaayadda?
Marka maqaayadan yani waxaa ugu badnaay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya.
Inta badan
Marka wax hadda la qiyaasi kara, colaado, ma ahan dhibaatada meesha ka dhacday. Dabcan qarax waaye, qaraxuna hadduu
Marka indhahaadu maxay qabteen marka?
Runtii uuro aad u xoog badan oo yani iyo firirkii oo qaarna ay dhaafay qaarna agaarayda ku dhaceen. Alxamdulilah, aniga iyo in badan oo meesha ka ag dhoweyd Ilaahay yaa ka badbaadiyey.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.